Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan Kenya lagula eegtay xadka Soomaaliya la wadaago gudaha waddankaasi Kenya. Xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xiisad dagaal oo saaka ka taagan deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud kadib dagaal halkaas ku dhexmaray lagu maleeshiiyo. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo saraakiisha ATMIS kala hadlay sugidda amniga iyo xoojinta dagaalka Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo la sheegay inuu hakiyey gargaarkii uu geen jiray waddanka Siiriya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee Disembar 2024. Qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran subaxnimadan waxaa la diyaaraahuriyeynaa Maryan Cabdul Xasan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, qarax khasaare geysta ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya waxaa lagula eegtay xadka Soomaaliya ay la wadaagta Kenya. Qaraxaas oo ahaa mid khasaare kala duwan geystay oo ciidamada uu soo gaaray dhaawac iyo sidoo kale qaar dhimashana ay jiraan sida la sheegay, ayaa waxaa warkan sii dhamaystiraya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax miino oo lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka ATMIS, kuwaas oo ku socdaalayay qeybo ka tirsan gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Qaraxa ayaana waxa uu si gaar ah ugu dhacay magaalo xeebeedka Laamu ee gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya, waxaana la sheegay in uu kasoo ambabaxay magaalada lagu magacaabo Malindi, waxaana la sheegay inuu ku wajahnaa deegaanka lagu magacaabo Kamboni ee ka tirsan gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Sida ay xaqiijinayaan eewareedo dhanka amniga ah, qaraxa oo ahaa mid dhulka lagu aasay ayaa haleelay mid ka mid a kolonyada ciidamada Kenya, waxaana lasoo sheegayaa inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo ilaa hadda aan la xaqiijin karin intuu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa waxay xaqiijiyeen inuu jiro weerarka, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray, balse ma aysan sheegin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxa miino uu haleelay gaarigii ay la socdeen ee marayay qeybo ka mid ah gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas kadib markii ay ku qoreen barahooda internetka inay khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya. Waxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sheegeen in halkaas ay ku gubeen gaarigii ay la socdeen ciidamada Kenya, sidoo kalena dhammaanba askartii saarneed gaariga uu qarax haleeleh ay noqdeen kuwa halkaa ku dhintay iyo kuwa dhaawacay soo gaaray, siday hadal ku dhigeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ku aadan in halkaas dhammaanba ay ku dileen askartii saarneed gaarigii qaraxa uu haleelay ay la socdeen askarta Kenya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro kala duwan iyo qaraxyo ay la beegsadaan askarta ciidamada Kenya ee ku socdaala qeybo ka mid ah gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya, iyagoona ah khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac kasoo gaara.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka, ayaa si toosa waxa ugu dhacay deegaanada Biitaale iyo Ceelka Baar, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay beegsadeen saldhigyada Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalkaasi horkacaya ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen burburiyeenna saldhigyo dhowra ee Al-Shabaab halkaasi sakawaad uga aruurinayeen dadka deegaanka. Qaar ka mid ah ciidamada macawisleyda ee qaybta ka ah howlgalkan qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanada dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne ayay arrinkaasi ka warbixiyeen.
Waxaan tagnay Ceelka Baar, waxaan tagnay Wargarasley. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, Ceeldheer iyo Motoor iyo Buq Aqable iyo meesha la yidhahdo Luuqi Jalowna cagtaa marinaynaa. Shaqadaas ay u bilaabatay waaye 27aada waddanka soo gaartay. Ururkii Ilaalo Qaran baa nala socda, ciidamada deegaanka, macawisleyda, booliiska Hirshabeelle, dhammaan waa ku howlgalaynaa insha Allah. God alla godkay galaan waa ugu dabagelaynaa, dhabarkaana ka jubinaynaa.
Ugu dambeyn, Abaanduulaha ururka 294aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen galbeedka magaalada Beledweyne.
Waxaan soo aadnay howlgal oo burburina aanu ku iskaashayna ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada 29aad, urka 294 iyo ciidanka deegaanka aanu ku iskaashayna ayaan howlgal soo aaday. Saddex tuulo marna saakay, saddex tuulo marna, saddex tuulo hadday ina maqlaan waa cararayeen. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay ciidanka deegaanka iyo urka 294 oo iskaashaha waa saakay. Haddana waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Difaale.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Hirshabelle waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, inta badanna ay beegsanayeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Wararka ka imaanaya bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaan lagu magacaabo Qolmaryo oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaal beeleed khasaare geystay. Maleeshiyaadka labada beeleod ee dirirtu ay dhex martay ayaa isku hor fadhiyay miyiga deegaanka, halkaas oo laga dareemayo xaalad kacsanaan ah iyo cabsi ku aadan in mar kale dagaal uu ka qarxo. Wararka ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud iyo saraakiisha maamulkuba ay wadaan dadaalo kala duwan oo lagu xalinayo colaada, sidoo kalena waxaa lagu kala qaadayo maleeshiyaadkii halkaa ku dagaalamay. Inta la xaqiijiyay dagaalka waxaa ku dhintay laba qof oo dhinacyadii dagaalamay ah, halka tiro intaa ka badana ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dagaalka wuxuu salka ku hayaa muran ka dhashay deegaanka iyo sidoo kale dhul daaqsimeed ay ku murmeen dadka miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saraakiisha ATMIS kala hadla sugidda amniga iyo xoojinta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa markale inoo soo waramay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada ATMIS ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidii ciidamada ATMIS ay ku qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saraakiisha kala hadlay in ay xaqiijiyaan amniga degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada, inta badanna ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasina ay kala qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ATMIS ayaa sheegay in haatan ay u helan yihiin sidii ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee iskaashi uga sameyn lahaayeen sugidda amniga degmada Mahadaay iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa kulan gaara la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Mahadaay, inta badanna kala hadlay sidii ay amniga ugula shaqeyn lahaayeen ciidamada ammaanka ee degmadaasi Mahadaay, waxaana ku booriyey dadka degan degmada Mahadaay inay nabadgelyada ka qayb qaataan, inta badanna ay farta ku fiiqaan cid walbo falal ammaan darre ka fulinayso gudaha degmadaasi.
Waa reer Mahadaaya iskale aan u diraa fariintaas. Laamaha amnigana la shaqeeya, hay-adaha gargaarka bixiyana la shaqeeya, u fududeeya wax walbay idinkugu yimaadiin. Saraakiishana way idinkaga mahad celiyaa, sida maaragtay booliiska iyo militariga, kuwa deegaanka odagoora uu fadho. Dhammaantiin aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, waa ku faraxsanna waxa aad ka shaqeeyeysiin macal ATMIS. Marka reer Mahadaay shaqa wacan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur oo ku sugnaa degmadaasi Mahadaay kulamana la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Mahadaay iyo saraakiisha ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugan. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Subax wanaagsan, halka warkaa subax aad kala socotaan waa KNN. Qamadigii uu Ruushku u dhoofin jiray dalka Suuriya ayaa la hakiyay sababo la xiriira hubanti la-aanta dowladda cusub iyo dibudhaca ku yimid bixinta lacagihii hore, sida ilawareedyo Ruushka iyo Suuriyaba ay sheegeen, xilli laba markab oo sida qamadiga oo Ruushka ku socday Suuriya aanay gaarin halkii ay u socdeen. Ruushka ayaa ah dalka ugu weyn ee dibadda u dhoofiyey qamadiga adduunka oo dhan, waxaana si gaar ah u taageeri jiray nidaamkii Bashar al Asad ee xukunka laga tuuray. Ilawareedyo Ku dhow dowladda Ruushka ayaa wakaalada wararka ee Reuters soo xigatay. Waxa ay sheegeen in la joojiyay alaabihii loo qaadi jiray Suuriya, maxaa yeelay Ruushku waxa uu ka walaacsan yahay isbeddelka ka dhacayba caasimada Dimashiq ee Suuriya. Guud ahaan intaa waxaa ku dhan warkii subax.